Wakiilka dimuqraadiga ah ee Koongareeska Mareykanka, Xildhibaan Ilhaan Cumar, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ku eedeysay inuu yahay hogaamiye kufsada caruurta yaryarta ah. Xildhibaanadani oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa sheegtay in Trump uu yahay qof kufsada caruurta, iyada oo soo jeedisay in la dilo. Hogaamiyaha kufsada caruurta waxa uu isku dayayaa inuu indhaha ka jeediyo in magaciisu uu ku baaho faylasha, ayay tiri Ilhaan Cumar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa laga yaabaa inay necab yihiin Soomaaliya, balse ugu yaraantii Soomaaliya waxa ay dil ku fulisaa dadka kufsada caruurta. Hadalkaasi ayay qortay Xildhibaan Ilhaan Cumar. Xildhibaanadani dimuqraadiga ah ee ka socota gobolka Minnesota ayaa baraha bulshada ku qortay hadalkani, iyada oo u muuqata inay muujinayso caro ay ka qabto madaxweynaha Mareykanka kadib markii Donald Trump uu si xun uga hadlay dalka ay ka dhalatay wareysi uu siiyey Fox habeenkii Talaadada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in muhaajiriinta Soomaaliyeed ay waxyeelo u geysato gobolka Minnesota. Hadalkani Ilhaan Cumar ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dhowaan sheegay in Ilhaan Cumar uu u masaafurin doono dalkeeda. Dhankeeda, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uunasan marnaba masaafurin doonin, iyada oo sheegtay in dalkaasi ay ka haysato dhalasho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.